Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Hadduu Alla idmo, maanta Python programming language waxaan dhiganaynaa gaaran chapterkii afraad ku guda jirnay, casharkii shanaad. Waxaynu ku baran doonaa inagoo adeegsanayna Python programming language weather map, weather mapka ama ma ogaan karaynaa ee dalalkoo dhan xaraaradooda iyo weatherka uu marayo iyo hadduu Alla idmo iyo dalgooniyaba, inagoo ka faa'iidaysan waxa loo yaqaana API, application programming interface, inagoo ka faa'iidaysana luqadeena Pythonta. Taas ayaynu maanta ku baranaa. Sayn arrinka u sameyno, ugu horeyn waxaan u baahnahay inaan website-kan aad soo booqatid. Website-kan insha Allah linkigiisa inaan descriptionka idin dhiga insha Allah rajeynaya, haddii kalena waa kaa linkigiisa idin muuqda. Marka aad website-kan aad soo booqatid, website-kan waa website API si free magaranaysa inoo siinaya oo weather ah oo cimiladii waa wax badan naga siinaya. Marka website-ka timaado, ugu hore wuxuu kaaga baa website-ka inaad iska sign up garaysid. Sign in baad odhan dhihi doontaa. Markaad sign in aad tiraadid, okay, weli wuxuu ku weydiinaya username iyo password aad iskaga fudud. Marka aad iyo aad bay iska fudud tahay. Okay, wuxuu ku weydiinaya username iyo password. Aniga username iyo passwordkaygii mar hore aan isdiiwaangeliyey, mana waxay damalaynayaa hal sano ka hor baan rajeynaya inay ahayd ayaan isdiiwaangeliyey. Markaad isdiiwaangelisid, halkaas ayuu ku haysanayaa. Maxay hadduu Alla idmo, adigu username iyo password ku weydiinaya. Markaad soo username tiraadid, kabacdi ayaad sign up garayn doontaa. Marka taas waa taa. Deetana guduhun baad insha Allah usii geli doontaa. Taas waa taa, gudahan usoo galay. Marka aad gudaha soo geshid, waxaad iman doontaa, wuxuu ku siin doonaa ama qof walba uu siinaya waxa loo yaqaano API keys buu siin doonaa. Halkaa ay kaaga muuqato magacaagu ayuunbaad hoosteeda iman sameeyey, API key baad iman doontaa. Halka hadda waxaa inooga muuqdaa, saasaad ku arki doontaa adigu hadduu Alla idmo, hal key baad halkaa ku arki doontaa, hal key oo default ah. Keygaas insha Allah u naafici doonaa hadduu Alla idmo mar dhow, oo waa kaynu hadduu Alla markaan rabnay web appkan aanu soo booqana aynu adeegsan doono weeyaan. Markaa insha Allah inoo hayo. Ugu horreyn waxaynu baahannahay inaanu dhammaan dalalkooda aan ogaano weatherkooda iyo waxaas. Sidan arrinkaasun haddaba imika aynu sameyno, waxaynu ku dhufan doonaa qaybta hoose ku qorantay how to start. Halkaas ma artid, how to start ayaad ku dhufan doontaa. Okay, how to start saad u samaysid, waanu ku dhufanay in yarba wareegi. Deetana hoos baad usoo degi doontaa, hoos soo deg, hoos soo deg. Waxaad iman doontaa halka ku qorantay API call. Waxaa la baan iman doonaa API callka halka inooga muuqda, inoo soo koobiye dhammaantii. API callka halkaa kaaga muuqda. Baraan ku noqdo, baraan ku noqdo. API callkaasoo dhan inoo koobiye, aan koobiyeysano si ay inoogu soo koobiye. Deetana right click, waa copy. Maadaama soo koobiyeysano, waan iskaga iman doonaa hadda website Visual Studio Codekeeni inoo kaalay, open folder inoo dheh. Deetana waxaad doontaa desktopkeeni, folderkeeni inoo soo doo chapter 4ka, select folder inoo dheh. Maadaama folderkeeni aan soo doorana, right click inoo dheh, new file inoo dheh. Waa cashirkeenii shanaad, lesson by lesson 5.py. Imanka haddaba ayaynu ka faa'iidaysanaa linkigii aynu soo qaadan. Haddaba ugu horey waxaynu baahan nahay inaan soo import garaysano maktabadeeni loo yaqaanay request. Inaan soo ayaa laazima. Maktabadeen waxaa loo yaqaanay requests ayaa loo yaqaanay. Okay, maktabadda aynoo soo import garay. Linkigii nahay, linkigii imaka aynu soo qaadan halkaa inoo yaallaa. Laazim weeye inaan variable aan ku shubayna samaysan. Marka variable loo yaqaana samaysanaa u keliya loo yaqaano URL soo gaabinay. Variableka gudihiisa waxaanu gelinaa linkigii aynu halkaa kasoo kobiyeysanay. Linkigii aynu soo kobiyeysanay ayaynu soo qaadanay, halkaas ayaynu gashanay. Haddaba halkaa ugu dambeysa soo gelmaysa, intaa ugu dambeysa waxaynu weydiin doonaa wax loo yaqaan API call. Intaa dambe iska baabiin. Halkaan iska baabiinay, equalsha waxa ku xiga waxaan ku bedelaynaa API keygii anigii khaaska ahaa. Qof walbaba API key khaas ayuu leeyahay. Marka API khaaska innaga muxuu noo ahaa? Haddaan ku dhufano API khaaska muxuu noo ahaa? Waa ka ama adaa mid cusub samaysanaya ama kaa defaultigaaba soo qaaday. Innaga kaa defaultiga ee halkaa inoo yaalayna soo ka API gaas oo dhan right click ku dhufo, inoo soo kobiye. Ka inoo soo kobiye API callkaasi ama EB keyskaas qof kaloo lamid maaha qofna. Marka halkaasaynu ku paste garaynaa. Intaa maleeli fahmayso wax yar, wax yar adig weeyaan. Okay, sax. Imaka waxaanu samaysanaa hadduu Alla idmo variable loo yaqaana u. Waxaa inoogu jira linkigii aan marka hore aanu soo qaadanay ilaa halkaa ah.
Ilaa ID-ga inta dambena waa API keyski weeyaan ama application program interface keyski weeyaan. Haddaan intaa soo qaadanay, waxaynu baahannahay inaan haddii iminka linkiga aynu booqano siduu dhammaan inoo siiyo wixii dalalka oo dhan weatherkooda ama cimiladooda oo dhan. Marka waxaan leenahay u hadduu aan laydmo ama maktabadii loo yaqaano requests baanu yeelan doona. Waxaan leenahay dot get soo hel, inagoo adeegsan methodkii loo yaqaano get. Maxaad soo helaysaa? Wixii URL-ka ku jira oo ah dhammaan dalalka oo dhan cimiladoodana soo hel. Madhow markuu soo helo, variable lagu shubaan samaysan markaa variable loo yaqaano data ama variable loo yaqaano weather baynu samaysanaa. Variable loo yaqaano weather waxaa noogu jira dhammaan dad dalalka oo dhan hadduu aan laydmo cimiladooda. Saa darteed iyadoo maan soo daabici doona lena print waxaad soo daawacdaa weatherkii, weatherka soo daawac iyadoo maxay ah, iyadoo text ah oo qoraal ahaana noo soo daawac. Bal imika haddaan right click ku dhufno, maxaa soo bixi doona? U fiirsano, dhammaan dalalkii oo dhan cimiladoodii oo dhan ayay noo soo bixi doontaa. Waa kuwa maana ciiddaa ka badnayn, waxaasoo dhan waa dal walba cimiladiisii ayaa laga helaya. Haddaba saynan waxba ku fahmeyne, haddaan rabna ka oran dal keliya sida London oo kale ama Sacuudiga oo kale ama Soomaaliya oo kale, dal gooniya haddaan rabno cimiladiisa inaan ogaano ka hor, ila waxaana waa dalal cimiladoodii dhammaan caalamka oo dhan cimiladiisa oo dhan halkan buu ku yaala, laakiin waxba nooga faa'iida ma haddaan waxba laga fahmayn. Marka maxaa xaala haddaan saan dal gooniya uga u raadino cimiladiisa? Waxaanu samayn karaynaa, hadduu aan laydmo, in aynu linkiga aan iska baabino, linkigii aynu imika soo dhiibno oo dhan macal API keyska la socdo inaga baabi'i. Halkan waxaynu ku bedeli doonaa dal gooniya cimiladiisa. Saan dal gooniya cimiladiisa u helno, waxaanu samayn doonaa, waxaanu ku dhufan doonaa halkii marka hore inoogu taagnay how to startgii inoogu dhufo. Haddii doonaa dhinanka inoogu taagnayda waa halkeeda, dhib male. Markaan how to startgii ku dhufanay, waxaan teginaa qaybta ku qorantay API key recommendation ayaynu tegi doonaa. Deetana hoos ayaynu marka linkiga hoos baynu soo daadegi doonaa. Markaad hoos soo daadegtid, waxaad inoo raadiysaa meel ay ku qoran tahay geocoding API. Halkay ku qoran geocoding API ayaynu ku dhufan doonaa. Okay, geocoding API markaan helnay ee API, hoos ayaynu usoo daadegi doonaa, hoos ayaynu soo socon doonaa. Okay, hoos aynu soconno. Marka hoos soo socotid, halka waxaa inooga muuqdaa, hoos soo soco, hoos soo soco, linki ku qorantahay example of API call oo ah dal gooniya inaad ku heli karaysid cimiladiisa. Tusaale dalka London oo kale halkaasaynu bedeli doona madhow ama London ka dhigi doona ama Soomaali. Saa darteed linkigaa inoo soo koobiyey, linkigaa isagoo dhammaystiran right click inoo dhe, copy inoo dhe, isaga inoo soo koobiyey. Halkii imika URL kan ka baabinay inoogu paste garay, laakiin halka API key ku qorantay taa waa taan iska baabin jirnay. Halka maxaan ku bedelinaa? API keygii ama API keygii inaga noo khaaska. API keygii noo khaaska haddaynu isla raadiya, isagu maynu ku dhufan doonaa, isaga ayaana siin doonaa API keygii noo khaaska defaultiga ahaa oo halkan inoo yaalla. Mar horena aan soo kobiyeysanay, laakiin mar kale aan soo kobiyeysanaba. U fiirso, imika muxuuna siin doonaa? Okay, halkaa muxuuna siin doonaa imika? Only dalka loo yaqaana London ama magaalada loo yaqaano cimiladooda oo keliya ayuuna siin doonaa. Bal aan eegno. Haddaan rabna Soomaaliya, halkaasaan Soomaaliya ka dhigi doonaa, inaga ma bedeli doona. Haddaan rabna Muqdisho, Hargeysa. Okay, horta London aan eegno. Qoraalkii badnaa oo dhan waa laga kala deyn doonaa. Only dalka London cimiladeeda wax walba ku saabsan ayaa warbixin laga socotaa. Waxaa la yidhi magaalada loo yaqaana London warbixin dhammaystiran iyo macal magaalooyinka hoos yimaada, degmooyinka hoos yimaada, wax wal oo cimiladeedii countryga hoos yimaada waa Maraykan baa layidhi. Dhammaan wixii oo dhan waa taa. Taas waa taa. Haddayn rabno dalgo tusaalo kale, imika haddayn rabno Soomaaliya oo kale. Okay, Soomaaliya bal aan eegno. Right click baana ku dhufanay. Okay, Soomaaliya ka daada, Soomaaliya waa magaalo. Waxaan ka dhigaynaa Muqdisho ama Hargeysaba, Hargeysa. Okay, inoo rengare. Okay, Hargeysa sooma helin oo laguma apply garay. Haye, ka war haddaynu dhahno magaalo kamid ah Kenya oo kale aynu eegno. Markaa dalkaa doontid baad insha Allah ku eegi doontaa. Waa kaa Kenya, warbixin dhamaystiran naga siiyey. Wuxuu namanaanga magaalooyinkooda dhan ba warbixin naga siinaya oo taa. Marka halka waxaanu ku baray laga inay muraayaddan casharku inay yartay, laakiin waxaan rajeynaya in la fahmay. Haddii la fahmi waayna, insha Allah mar kale ayaynu dib ugu celin doonaa, waxbay nagama xumaanaya, laakiin waa inaad API keyga aad insha Allah adeegta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.